Xuquuqaha haweenka maxaa ka mid ah?
Xuquuqaha haweenka waxaa ka mid ah inay waxbarasho helaan oo wiilka iyo gabadhu ay u sinaadaan waxbarashada.
Haddaad behelaysid inaad meherkeedii siisid gabadha, aanay deyn batay kugu noqon.
Waxaa sida wiilkuba ula gelaayo heshiis meeshuu doono, iyaduna xaq bay leedahay, waa ula gelaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aynu ku eegi doono xuquuqda haweenka iyo gabdhaha oo ay soo agaasantay hay-adda Weybiir oo kaashanaysa ASF, kaasoo ay marti ku yihiin Xaawo Xidig oo ah u dhaqdhaqaaqda haweenka magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale Sheekh Cabdulaahi Maxamuud ayaa isaguna barnaamijka qayb ka ah. Barnaamijka inta socda waxaynu ku eegi doonaa diinta, dhaqanka iyo qaabka haweenka loola dhaqmo ama qeybaha kala duwan ee bulshadu ay haweenku u helaan xuquuqdooda inay helaan iyanka. Waayahay, ugu horeyn soo dhawaada barnaamijka, soo dhawaada. Xuquuqaha haweenka maxaa ka mid ah?
Xuquuqaha haweenka waxaa ka mid ah inay waxbarasho helaan oo wiilka iyo gabadhu ay u sinaadaan waxbarashada, si isku midana loo geeyo iskuullada iyo meelo kale oo wax laga baranayo oo dhanba. Waxbarashada markay kadib waa inay helaan, waa inay heshaa caafimaad oo ay la geeyo goobaha caafimaadka. Waa in loo sameeyaa shaqo abuur si ay u shaqaysato gabadhu oo ay maxay ahaytoy ula soo baxdo wax. Waa in maxay ahaytoy la siiyaa maxay ahaytoy dhaqaale ay ku shaqaysan karto.
Waaya Maxamuud, xuquuqaha haweenka Xaawa way ka dhawaajisay. Maxaa yihiin xuquuqaha inta badan haweenka maqan?
Dumarka xuquuqaha ka maqan waxa weeye, xuquuqaha ay leeyihin waxa weeye waa inay horta dhaxalkii aabahood helaan oo ay sida dee raggu nin inankuba u helaya ay u helaan oo ay gudbo ay u helaan, waa inay ay wada ay helaan wey. Ta kale waxa weeye waa inuu gabadhu marka ugu horeysa dee waxa weeye markay la guursado waa inay dacaamkeedii iyo dee nafaqaynteedii hesho oo ay xaq u yeelato. Waa in ay meherkeediina hesho, waayo waxa la leeyahay gabadhii marka aada guursatid, innaga waaba dudaano kuwaa haddeer maalin dhaweyto mid baa yidhi gabadhii meherkii baan ku siinaya, gurigiiba waa ka tagto, waxay tiri waa i furay ninkii, mar hadduu meherkii isiinayo waa furay. Isaguna wuu door roonaaday oo de wuxuu islahaa gabadha xaqeedii sii, oo diinteena waxay jidaynaysaa dee in marka hore haddaad behelaysid inaad meherkeedii siisid gabadha, aanay deyn batay kugu noqon ile markanaad bahaysa haddaad bahaysid. Marka waxa weeye inay xaquuqaheeda sidaa u hesho oo meherkii hesho oo dhaxalkii aabaheed ay hesho oo xaquuqaha guud ay gabdhu ay waa intaas. Dee waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo waxaana dee Xaawo Xidig baa ka dhawaajisay.
Su-aasha waxa weeyaan xuquuqda ay diinta islaamku siisay haweenka Hooyada iyo xaaska.
Siisay maxay tahay? Hooyada de way badan tahay, lama soo koobi karo. Waxa weeye ixsaanfalka marka hooyada wiilkeedu ama wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaadee saddex joor u ixsaanfal baa la yihi, mar afraadkana aabbaha. Halkaa dee waxaad moodaa halkaa dheeri bay ka leedahay oo dee odaygii iyadaaba ka tugtug. Wuxuu u jaangooyey inay xuquuqdeeda hesho sida dhaxalka wuxuu doonayo ha noqdo. Qoryaha kan lama siiyo, waa runtiisa saaxiibkay uu sheegayay, waa runtii taas, lama siiyo. Weligay qori ma dhaxlin, intaana waxbaan dhaxlin, intaan intaa la ekaanay waxbaan dhaxlin. Guryaha iyagoo yaal baan dhaxalkii loo soo saarayno, raartu iska jooga ama wiilkaale ama dee odayga, inta badan wiilkaa qaata. Lama siiyo, halkaas waa lagu gafay, waa sax weeye, taa waa siboorsanahay, waa xagga qoryaha laleeyahay xaggaasaa wax ka soo jeesanayaan iyo waa ka. Waxaa kaloo ka sii daranba inta aanu carabka marinay, waxaa ka sii daran waa la furayaa, xaqeediina la siin maayo, jicsin la siin maayo. Anigu ways hortaagaa, waxaan idhahdaa ama jicsin baad waa ku heshiinay inanaan waxba siin maba yeelayo baan idhahdaa. Warqad aan qorayo jicsin la'aan ama meher la'aan ma shaqayso xaggayga. Marka jicsinna la siin maayo, meherna la siin maayo, waa xuquuq ka maqan taas, waa caamiya dee. Hooyadu dee waa caynkaasoo xisaab. Gabadhu wiilka uunbay la siman tahay, waa laba walaalo ah, waa wiilkii iyo gabadhii. In gabadha la takooro oo wiilka wax kasta laga horumariyo maaha.
Xaawo Xidig, waxaad noo sheegtay xuquuq noocee bay gabadhu ku leedahay ninkeeda?
Bismillaah, xuquuqda ay gabadhu ku leedahay ninkeeda waxa weeyaan dee inuu nafaqeeyo, inuu maxay ahatay gurigeeyo oo nafaqa siiyo, dhar siiyo, cunto siiyo, waxay ku noolaan lahayd oo dhan inay ka hesho iyo ixtiraam badee.
Sheekh Cabdullaahi, gabadhu heshiis ma la geli kartaa qolo kale? Heshiis ma la geli kartaa gabadhu?
Ha, xagga bayac mushtarka iyo xagga dee ma garanaysa heshiis waa geli kartaa. Qof bini aadana waa u furan tahay, la oran maayo cidna juuqa oran dee ma oranayso, waa qof bini aadanah. Waxaa sida wiilkuba ula gelaayo heshiis meeshuu doonay, iyaduna de xaq bay leedahay, waa ula gelaysaa, waa wixii diinta ogoshahay.
Waa dhawaay.
Door noocee bay waalidku uga qayb qaadan karaan in ay helaan xuquuqdoodii, haweenku ay xuquuqdooda helaan ama ay habluhu helaan xuquuqdooda?
Doorka ay uga qayb qaadan karaan waxa weeyaan inay simaan wiilka iyo gabadha, waxbarashadana mar u wada diraan, aanay gabadha guriga ku reebin oo dhan adigu guriga ka shaqeynanki wax soo baranaye. Waxay u siman yihiin xuquuqdii aasaasiga ahayd oo dhan wiilka iyo gabadhu, inay caafimaad helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay hoy helaan, inay cunto helaan, waxaasoo dhan way u siman yihiin. Inay gabadha xuquuqdeeda gaar ahaaneed ay hesho waxa weeye door ay waalidku leeyihiin, sidaas ay ku eg tahay inay geeyaan waxbarashada.
Haweenka iyo gabdhuhu ma helaan xuquuqdooda oo dhammaystiran?
Adigu inta badan ma helaan.
Sabab?
Waxyaabo badan oo aanay helin xagga dhaqanka marka la eego, aynu dhaqanka eegno, Soomaali aynu nahay, waxyaabo badan oo dee laga duutiyaa jira, sida geela oo kale, sida hubka oo kale marka dee macnaha ay dhaxal ahaan laga dhinto, sida adigu haddii Allaba kuu ron yahay waxyaabaha oo badan ma helaan, inta badan ma helaan. Beeyada oo kaleba ayana ku jirta iyana oo aanay inta badan aan wax laga siin, waayo waxaa jirta dee waxa weeye rag baa iska dhaxla. Marka qorshayaasha kulley inta dee haddeer kelmadaha aan kasoo qaadanaya inahaasa ka mid a. Marka waxa weeye may helaan inta badan.
Waay, xagga diinta iyo dhaqanka, dhaqaniyan markii ay haweenku aanay helin xuquuqdooda oo ah beeyada ay ka mid tahay, beerihi ay ka mid yihiin, qaab noocee baa ula tacaashay idinku maadaama tihiin odayaashii dhaqanka?
Annagu dee waxaanu nahnaa dadku waxa weeye dhaxalka dee waa wuxuu mar horta marka hore dhaxal bay dee soo hoosgelayaan. Dhaxalkana waxa weeye dee dadka dhaxalkooda waxa weeye gabadhuna waxbay leedahay, ninkuna dee waxbuu leeyahay. Marka inta badan waxaanu nahnaa dee war dadka waxooda hala siiyo, waayo dee waa haddii Allaba kuu runya waxooda hala siiyo, waayo dee dhaxalkooda dee waa leeyihiin oo dee aabahooday ka dhaxleen, oo haddii Allaba kuu run yahay dee waalidkoodii bay ka dhaxleen. Marka waxa weye wixii ay xaq u leeyihiin hala siiyo baanu inta badan anagu dadaala.
Waxaa nooga sheegi kartaa xuquuqda aanay haweenku helan ee ka maqan inta badan?
Haa, waan ka sheegi karaa.
Waan gartay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa saxaafadda iyo hay-adda Waybir ee soo qabanqaabisay waraysigan, maxay ahatay culimadan fadhida, isuduwaha Maxamuud, dhammaan aad ba iyo aad baan idin salaamayaa. Salaamta islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan usoo noqdo su-aasha aad weydiisay, ma helaan xuquuqda ay leeyihiin dumarku sababtoo ah waxaa ka hortaagan dhaqanka. Diinteenu meel bay dhigtay oo cidna may duutiin, nin walba xaqiisa siisay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, laakiin waxaa hortaagan dhaqankii oo aan u ogolayn inay gabadha xuquuqdeeda hesho, sida beeyada, guryaha, qoryaha, geela, waxaasoo dhan looma ogola inay qayb ka noqoto. Hadday wax ku yeelato oo diintu wax ka siisana, waxa weeyaan wax yar baa la siiya, la yaraa intaasaad adigu leedahay, halkaa ka bax. Marka waxa weeyaan ma helaan.
Waa mahadsan tahay, laakiin waxaa ka dhawaajisay in haweenka caada dhaqamo ay ka hor joogaan waxyaabo badan oo diintu ogolaatay.
Waa runteed.
Arrinkaa maxaa ka jira?
Waa runteed, waa runteed. Wax badan baa jira oo dee dhaqan lagaga iska hortaagay, diintuna ay u ogoshahay, sida beeyada. Anigu ninka ka hadlay baan Hargeysada, maxaa markaasaan seminaar inagoo ku jira wax beeya la yidhahdo in kumayaal kumayaal baa ka soo baxa doolar. Dumarka waxba, gabdhaha, rag, hablaha iyo hooyooyinka midna waxba lagama siiyo. Yaa qaata? Saddex meelood baa laga dhigaa. Meel shaqaalihii soolay baa qaata, meelna waa raashinkii ku baxay, meelna laf baa la yidhahdaa, mid makhaayadaha iska fadhiyey baa oran anaa iska qaadanaya oo iska leh oo sheeganaya oo leh aabbahay baa lahaa. Marka halkaa waa ku dulman yihiin, waa beeyada. Waxay kale oo ku dulman yihiin hantida maguuraanka, sida beeraha. Maguuraan markaan leedahay ardiin safaye, waxa weeye waa beeraha sida midhisho iyo dhulka beera biyoodka weeye oo de wax ka soo baxayaan halkaa. Iyagana inta badan waxba haddii la dhaxlayo weeye, waxba looma jaangooyo.
Way culimadiinu qaab noocee bay arrinkaa uga hadashaa maadaamay tahay arrin aan wanaagsanayn?
Waa ka hadalnay, waa ka hadalnay. Waxaanu nidhi ha la siiyo beeyadana, waxbay ku leeyihiin hadda ha la siiyo beeraha kan dhaxalkaana dee ha laga qayb geliyo. Geela sida walaashay ka dhawaajisay, geela waa la siiyaa, anaa wax dhaxla. Meel lagu duutiyey oo la yidhi yay geela dhaxal soo gelin ma ogi anigu. Geela horta waa la siiyaa, arigan iyo waa la siiyaa, laakiin waxaa sartu ka quruntay waa beeyada iyo hantida maguuraanka sida beeraha dee biyuhu ku soconayaan.
Way inta ugu badan haweenku caqabadaha ay la kulmaan maxaa ka mid ah?
Caqabadahay la kulmaan waxaa ka mid ah, caqabado aad iyo aad bay u badan yihiin. Caqabaduhu waxa weeyaan mid qoys baa iyo mid dhaqan iyo mid maxay tahay bulshoba way la kulmaan. Haddaan sii kala qaadqaado, waxa weeyaan aqoontooda oo aan meel durugsan lahayn oo xuquuqdoodii aanay garanayn, meesha ay ka doontaanba waanay garanaynin, dabeedna caqabado badan baa ku dhaca.
Waan gartay.
Caqabadahaas bay maxay ahayd la dhiban yihiin haweenku.
Way dhanka beenyada, maadaama diintu ay siisay, maxaa ka hor jooga inta badan?
ay siisay, Dhaqanka. Dhaqanka ka hortaagan.
Dhaqanku markaa inta badan markaa ka hadashaan oo in badan wax idinkala qabataa ma jirto?
May, halkeedii bay taagan tahay.
Dhaqameedkan haweenka guurka khasabka ah, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Ha. Ma ogolaba, khasabba ma ogola. Khasab diintu dhaqan ka hadli maayo. Dhaqanku waa xun yahay. Wuxuu ka xun yahay, gabadh baa nin baa direed, gabadh baa wiil baa la dilayaa, waxa la leeyahay gabadh godob reeba na siiya, gabadhuna ma rabto, waa lagu khasbayaa sandulle. Waxay leeyihiin dhaqanka meeshii xinjir lagu buriyo, xabbaa lagu buriya, wax ay iyagu soo adeegsadeen oo maaha maaha bay soo qaadanayaan. Nabadgelyo tolmi mayso haddaanad gabadh yahay yeelin ninkaa, waa lagu khasbayaa, mana ay rabto, iyadoo dee iskaba ooyeysa hadday doonto baa loo meherinayaa, khasab baa lagu khasab buu ku meherinayaa reerkiiba. Waa guurka khasabkaa. Markaasu waa iska ilaahiye ee macnaha diidmada in lagu khasbo waa khalad. Diintu in la og in la khasbo de waa adiga intaa iyo raalli iga ahaada. Nin baa soo ashtakooday oo wuxuu yidhi gabadhii baa nin siiyey gabadhaydii, dabadeedna way diiday, waana meheriyeyba, diiday. Waa aabbihii. Yaa rasuulullahi, de maxaa ii banaano? Maxaad markii hore ma tala gelisay? Uu yiri maya. Oo idan ma ka qaaday? De maya, kama qaadine, weli mujbir baan ahaayo, de waan meheriyey. Gabadhiibu u yeedhay oo wuxuu yidhi maxaad aabbaha iyo arrintiisa? Waxay tiri ninkaanan rabin, aabbahay uu igu khasbayo, de waanan rabin yaa rasuul, miyaana xaq lahayn? Miyaanan rabin dookh miyaana ha ma rabtid? Ha haye. Waxaa la yidhi gabadh yahay laba u dooro, ama aabbaha la ansixi meherkaa uu ku meheriyey, ama dee raalli baad iska odhan, halkaasaad iska mari.
Sheekh Maxamuud, khilaaf noocee baa ka dhaca qoysaska dhexdooda?
Dee dhexdooda waxaa ka dhaca, waa berigii hore dee waa waxa weeye dumarka waa la dili jiray. Waxaad arkaysaa nin garaacaya ruuxiisii dumar ahayd oo iyana ay saa wax haysato baad arkaysaa, oo tacadigaa uu kula kacayo, moogtahay, dad madaxuu ku dhufanaya, waxbaa ku jira. Marka waxa weeye dagaalkaasaa ka dhex dhaca. Dagaalkaasi markuu ka dhex dhici jiray dumarku, rag baa haddeer odayada waaweyn waxay ka sheekeeyaan udubkay qabsan jireen oo in la eriyo oo guriga laga saaro maba ogolaan jirin, oo way iska udubkaasay qabsan jireen. Yeelkadeeda dee caado xun bay ahayd. Marka caadadaas taasi way ka dhacdaa ragga iyo dumarka dhexdooda. Marka waxa weeye markay ka dhex dhacdo waa ta ugu xun, waayo dee gabadhan inaad dishid gabadha marka hore dee waad isu soo adna gurigiinii baad ka soo guurtay, iyana gurigoodii bay ka soo guurtay. Marka gurigoodii ay ka soo guurtay waa reer isu soo guuray. Marka waxa weeye inaad dishid dee kuma jirto inuu ninkii dilo gabadhii, waayo haddiiba aad isyar fahmi weydaan waxyaabo badan diinteenu ay sheegtay baa ka mid ah oo baa jira. Gabadhii haddii aad isfahmi weydaan ama aad yar fahmi weydaan, dee inaad macnaha waxa weeye aad gogashoo kale uga yar durugtid oo baa jirta. Sida diintu sheegto inta badan waxaa la yidhi gogoshaad uga yar durkaysa, mar waa u dumbur jeedinaysaa oo xaggaa dhabarkaad u jeedinaysa. Hawlaha noocaasa baa jira oo dee diinteena ina farayso. Laakiin inaad dishid dee qof gurigoodii kaaga soo guuray oo Ilaahay abuurtay, dee inaad dishid ma banaana, diinteennana kuma banaana, dhaqan ahaanna kuma wanaagsana. In yar oo kale markaan idiin dhexgeliyo, haddeer annagu xaafad baanu nahay aanu ahayn oo deganayn. Waxyaabaha aan aad ula yaaba waxay ahayd Dad baa jira dhaqankan isla haysta oo inay isdilaan isla rabo, haddaanay isbedilin ama maantaa isku qaylin aan wanaagoodu jirinba. Sababta ku tahay nin laba nin iyo laba naagood baan arki jiray wax noocaasa. Markaa way labadaa ruuxoo dumara mushaharku markuu soo dhaco iyo nimanku way isqabsan jireen, dagaal baa dhici jiray. Dabadeedna nimanka baan ku uri, war dhaqanka kan hanaga baranina, dumarada iyo anagu carruur isma eryano oo waxaas ma jiraano, xuduud baan kala leenahay oo diinteenna waxbay jidaysay, dhaqanku xitaa waxbuu jideeyey oo dee xuduud baa la kala leeyahay. Waa maxay dadkan isaryanaya mushaharka? Dee mushaharka gabdhaha siiya, qayladu ha joogsatay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, Maxamuud wuxuu ka dhawaajiyay in haweenku inta badan aanay helin, maadaama inta badan aanay haddaanay waxba baranin aanay helin meelo ay ka helaan cadaaladda ay ugu helaan. Qaab noocee bay haweenku cadaalad u heli karaan, halkayse ka doonan?
Waxay u heli karaan markay wax bartaan bay cadaalad heli karaan, oo ay waxay helayaan meeshay ka heli lahaayeen cadaaladda bay ogaanayaan markay wax bartaan. Marka aanay waxba baran ee guryihii iskaga jiraan ee aanay meel la tegin, meel allaaliya meel wax ka doontaan garan maayaan. Waxaa jira haween ay ku dhaco dhibaato xaafadaha dhexdooda. Haweenkaasi waxa weeyaan in gacanta la qabto, la tilmaamo, la geeyo laamihii cadaaladda. Hadday cisbitaalka u baahan tahay, hadda CID daanu geynaa marka hore. Annagu haddaanu nahay guddi ahaan, haween badan baa jira oo meel allaaliya meel ay u kacaan aanay garanaynin. Markay dhibaato ku dhacdo waanu kaxaynaa, hadday kufsi tahay iyo hadday maxay tahay dhibaato kale tahayba. Hadday kufsiga tahay weliba waxaanu geynaa marka ugu horeysa CID daanu geynaa, waxaanu geynaa cisbitaalka, waa lasoo xaqiijiyaa. Wasaaradda waxaanu keenaa, maxay ahayd, cadaaladda la mariyaa, waxaa la geeyaa markaa maxkamadda. Halkaa markay soo gaadho arrintii oo intaasoo dhan lasoo mariyo, waxaa ka hor yimaada dhaqankii oo yadhaa maxay noo dhaqan ahaa, maxaa berigii jiri jiray. Halkaasaa ay gabadha cadaaladeedii ku weyda. Annagoo intaasoo dhan soo marinay, annagu oo soo gacan qabanay oo soo kaxaynay oo halkaa soo gaadhsiinay, baa waxaa la isugu imanaya odayadba halkaa isugu imanaya, halkaas cadaaladeedii ku weydaa oo maxay noo dhaqan ahaa berigii caynkaas, maxaa dhacay arrintii caynkaas, maxaynu kaga heshiinay, dabadda inoo soo saara, 40 adhi aynu kala qaadano. Waxaa jirtay beri dhaweyto inan yar oo la kufsaday, inantaasi waxay ahayd 9 jir. Waanu keenay, waxaanu geynay CID da, meel walba waanu soo marinay. Halkii ugu dambeysay markay maraysay xabadda waa lama siinin, wax allaale wixii laga qaatay labadii reer baa kala qaatay. Islaantii meel allaaliyo meel ay wax uga doontay garan weyday. Waxaanu geynay maxay tahay wasaaraddan arrimaha qoyska iyo bulshadaanu geynay, waxbay nala baadi doontay. Waxaanu geynay bisha cas, halkaasaa dawooyinkii looga soo qaaday. Xabadda waa oo kaniina lama siinin. Waxaana ka hortaagan inay xuquuqdeeda hesho dhaqanka ah oo dibadda arrintii ula soo baxo kula heshiiyey ku heshiiyey.
Way dhibaatooyinkan oo kale marka ay dhacaan, qaab nooceeba loo xallin karaa?
Dee qaabka loo xallin karaa waxa weeyaan iyadoo oday dhaqameedkan meesha ka baxo.
Xaawo Xidig, waad mahadsan tahay, soo noqod wanaagsan mar labaad. Meeqaamkay diintu gaadhsiisay haweenka Soomaalidu ma gaadhsiin kartaa? Inaguse ma gaadhsiin?
May, lama gaadhsiin.
Sababtu maxay?
Sababta aan loo gaadhsiinin waxa weeyaan diintu meel bay dhigtay oo rasuulka markii la weydiiyeyba 3 jeer buu hooyada xaqa siiyey, markii afraadna aabuhu siiyey. Marka xaqa intaa la eg ee diinteennu siisay ee laynoo sheegay, dee bini aadam weeyaan oo bini aadam meel la cid ma gaadhsiin karo, xitaa kuma dhaweyn karo. Marka waxa weeyaan diintu halka ay geysay lama gaadhsiin karayo. Waxa weeyaan waxaan loo gaadhsiinaynin xuquuqda Ilaahay halka uu dhigay bini aadam maba gaadhi karo.
Way mahadsan tahay. Haweenku marka xuquuqda soo ay ka maqan tahay, qaab noocee bay u sheegtaa?
Waxa weeyaan inta magaalada joogta iyo inta miyiga joogta waa kala gaar. Magaalada inta joogtaa ama hay'adaha la kulmeen ama tababara ha heleen ama seminaaro yaryar waxa ka soo qayb galeen, waxba u bilaaban. Laakiin waxaa jira haween jooga halkii hore oo aan kaba soo dhaqaaqin.
Halka hore maxay tahay?
Waxa weeyaan aan ogeyn meel xaq kaga maqan yahay iyo xaqa ay leeyihiin waxa uu yahayba, inay xaq leeyihiinba aan ogeyn. Waxaa jira dad badan oo tababaro iyagu qaatay oo og meesha ay wax ka doonanayaan iyo xaqooda se usoo dhacsan lahaayeen. Waxa kale oo jira haween maxay tahay tacadiya ku dhaceen oo og meelaha ay tagaan oo soo dhacsada xaqooda.
Sideeba xal waara looga gaadhi karaa caqabadaha faraha badan ee haweenku iyo gabdhuhu ku haysta?
Horta waa ka
haysta ay ka wajahan, ay soo wajahaan.
Xal waa laga gaari karaa.
Way qaab noocee baa looga gaadhi karaa?
waana de Waana fududahay, iyadoo wixii diintu u jaangoysay horta loo daayo, waanu dee raggu ka xoogin wixii diinta ay ku leedahay xaggoo xaggaa la iska xejiyo xagga diinta. Iska qaadirigan khudbad iska taagayoo waxaan idhi hal la siiyo dumarka xuquuqdooda. Beeyada maxaa looga qayb geli waaya? Maxaa ka xaaraantinimeeyey? Halkaasaan wax la maray. Waxay yidhaahdeen markaan ka degay Ma og tihiin wadaadkaa Sacuudi beeyada ugu badan baa haweenadiisa aabbaheed leeyahay, taasuu tooganayaa. Aabbaheedaa beeyo badan, beeyo badan leh iyo mayd badan.
Marka adigoo lagu eedeeyey?
Anigiibay bay eeday. Wadaadku halkaasuu ka doonayaa bay yidhahdeen xuquuqda bini aadankana wax ka anna weji ilaahay ayaan uga jeedo, weligayba dawaab jooga, weligayaba waxna kama doono. Marka horta waxa laysku taas waa intaasi raalliga ah waa dhexgeliyay aan su-aashii.
Caqabadaha badan ee haweenku la kulmaan qaab noocee baa looga gudbi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caqabadaha ay la kulmaan gabdhuhu ama haweenku la kulmaan waxaa looga guuri karaa gabdhuhu mid maadi iyo mid diineedba in de ay waxbarta la baro oo dadku dee ay u sinmaan waxbarashada. Marka in yar markaan kuu dhexgeliyo xoogaa yar, waxa weeye maalin baan anoo safa maraya meel ka shaqaynaya baan waxaan arkay nin macallin ah oo gabdhihii celinaya, gabdhihii buu celinaya. Wiilashii dee horey usoo mareen oo iyagu laxooxna ma dubayn, gurina ma masaxayn. Markaa ninkii maamulaha baan la hadlo, waxaan ku uhi war maamule, gabdhaha waktiga ay imanayaan iskuulka soo gelayaan iyo inamada ha isku jaangoyn. Anigu waxaan ku odhan lahaa diin ahaanna saasay ku fiican tahay, ha isku jaangoyn, waayo iyadoo gabadha gurigii bay ka shaqaynaysaa, laxooxdii bay dubaysaa, wiilkan dharkii bay usoo feeraysay, wiilka kan marka hore yimi. Markaa dee taa ilaali. Wallahi niyow arrinkaasi waa arrin naga maqan buu yidhi maamulayaasha iyada. Waa run, waa arrin jira, waayo inaanu u yarkaadino oo iyaga wakti ka dambaysa in yar wiilasha aanu u yardayno. Marka waxa weeye xaquuqaha waxaa looga duraa iyadoo dee diinta la barto, ay bartaan gabdhuhu, maadigana bartaan, markaasay waxay kala garanayaan xaquuqda diin ahaan ay siisay iyo xaquuqda haddii la bakro xaquuqaha la siiyey. Markaasay garan karaan gabdhuhu oo ay markaasay dee garan karaan, doonan karaan, baadi doonan karaan, hagaajisan karaan. Waayo markaanu qofkii waxba aqoonin waxa weeye dee halkan oo kale biyo kama soo cabi karo. Haddii wax laga qaado ama wax lagu sameeyo, xitaa hay-adaha xaquuq alisaamka u dooda dee lama xidhiiri karaan, meelay ku yaallin ma yaqaanin. Hadda kuwaa jira maxkamaduhuba meel ku yaalin aan aqoon baaba iskaba jira oo ku odhanaya walaal xagee maraa. Dabadeedna gabadhii hadday doonto iyadoo ama kufsi lagu sameeyey ama dhibaatooyin kale lagu sameeyey bay iska xishoonaysaa oo dee meel ay tagtoba garan mayso. Goortaad u sheegtid oo aanu haddeer anagu aanu u sheegno nano halkaa mar oo halkaa bahalkeeyo halkaa mar oo waa kaasoo baad bay ku odhanayaan oo ile waxaasoo dhani waa jireen. Dabadeedna warkaa way way odhanayaan wallahi taa arrimadaa maanaan fahamsanayn. Laakiin hadday qof wax taqaan tahay ama diin taqaan ama maadi taqaana, waxbarasho taqaana, qofku hadduu yahay wuxuu fahmi karaa meesha uu xuquuqdiisa ka doonan karo. Alxaasil xuquuqdiisa meeshuu ka raadsan karo buu doonan karo.
Xaaji Xaawo, waxa weeyaan fariinta u dambeysa aad bulshada u dirayso maxay tahay, ama haweenka ama bulshada kala duwan ee gaar ahaan magaalada Ceerigaabo?
Fariinka aan u dirayaa haweenka waxa weeyaan inay iyagu istaageeraan, hadday siyaasad noqoto iyo hadday baahiyo kale noqotoba, inay hoysto iyagu istaageeraan oo ay ka baxaan raggii baa na tacadiyaya oo maxay ahayd xuquuqdayada ku tumanaya, inay iyagu tashadaan, inay isu yimaadaan, inay isdoortaan. Horta taasaan kula talinaya. Maxay tahay hay-adahan kale ee Waybir iyo hay-adaha kale ee lamidana aad baan horta ugu mahad celinaynaa. Wax badanna way qabteen, dad badan bay soo saareen oo meel soo gaadhsiiyeen. Iyagana waxaanu leenahay wacyigelinta sii wada, intaa iyo inka badanba waa laydinka baahan yahay. Aad iyo aad baan markaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.